Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay wacyigelinta bulshada iyo habka hanaanka maamul wanaagga ku qabtay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaana kulankaasi qayb ka ahaa madax dhaqameedyada kala duwan ee gobolka Gabiley, qaybaha arrimada bulshada iyo dadweynaha kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Mudane Axmed Cabdi Madar, islamarkaasina ka warramay ujeedada kulankani.
Ururadii bulshada loo soo jeesto, iyadoo dareenku uu jiro in bulshadu ay tahay ta xukuumaddani ay ka timid, isla markaana raad ku leh habka xukuumaddani ay u shaqaynayso. Marka haddaynu ka cabanayno xukuumaddeenna waanu leenahay waxbaa ka qaldan, waxa weeyaan qaladkaas xukuumaddu kuma ekaanaye, bulshooy innagana wayna saameynaya, waxbaynu ku yeelanaynaa, waayo innagaa keennay nidaamka.
Sidoo kale halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey maamulka heer gobol oo warkacaya gudoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley Mahad Shaqale. Waxaana mas'uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha waxaa soo doortay shacabka, shacabkuna waxaa wakiilo ah waa cuqaasha iyo ururada bulshada. Arrimaha oo dhan waxaan doonaynaa in wax laga qabto oo dadku ay noqdaan kuwo kontaroola oo daba socda dowladooda. Haddii aad u qaadataan in annagu madaxdiinii nahay oo aad waxba na weydiin weydaan oo nasix weydaan, waxaan noqonaynaa dad luma.
Dadweynuhu maamul wanaagga aqoon dheeraada u lahaadaan oo lagu wacyigeliya aad bay muhiim u tahay, si adeegga ay hayso mas'uuliyiintu u hayaan ay kula xisaabtami karaan dadweynuhu sida si macquula markaa cilmi ku fadhiya. Wacyigelin loo baahnaa weeye, goor loo baahnaana timiday.
Waxaanu isku soo marnay anagu qoladan gobollo fara badan. Waxaa ka mid ahaa Saraar, waxaa ka mid ahaa Oodweyne, waxaa ka mid ahaa Hawd. Maantana waa nagala wada joognaa. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin aada u qiimo leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay uqaaliya waxgarad tiro badan oo soo dhoweeyey wacyigelinta iyo bulshada ee habka hanaanka maamul wanaag ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu uu maanta ka qabtay gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.